Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira oo maanta mar kale shir ka yeelanaya arrimaha doorashooyinka. Madasha Badbaadada Qaranka ah oo ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo dayaca ciidamada dowladda ee furimaha dagaalka ku jira. Dhalinyaro badan oo xalay ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Dowladda Turkiga oo cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen furimaha dagaalka ee Awdheegle iyo Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo amar ku bixiyey in tallaabo laga qaadi doono ciidamada dowladda ee aan sidan dareeskoodii ee qoryaha ku dhex sita deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo la sheegay in si joogto ah ay ugu geeriyoonayaan xanuunka COVID-19. Dibaddana waxaa ka mid ah lix askari oo lagu dilay bartamaha dalka Myanmar iyo Faransiiskii Jarmalka ah oo ku baaqaya in la dejiyo xiisadda ka soo cusboonaatay bariga Ukraine.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sannadda 2021-ka. Warka saaka waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Faahfaahinta waxaa diyaar la ah Fardowse Maxamuud Sahal.
Aad baad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Kulmiya oo faahfaahsan. Waxaa maanta mar kale shiraya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa looga arinsanayaa dardargelinta doorashooyinka dalka oo ay aas-aas u yihiin heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho lagu gaaray iyo 16-kii Februari heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan ayaa waa shirkan oo horudhac ah ayaa sidoo kale waxaa lagu diyaarinayaa ajendayaasha shirarka dambe ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo dardargelinta nidaamka doorashada Soomaaliya. Shirkan oo furmay shalay ayaa markii ugu horeysay waxaa tan iyo imaatinkoodii ka qayb galay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib dadaalo dheeraada oo ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka. Khilaafka doorashada Soomaaliya ayaa muddo soo jiitamayay, kaasi oo haatan la doonayo in laga gaaro xal si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu mideysan yahay. Madasha Badbaadada Qaranka ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya dayacaadda ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
War qoraal ah oo ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa dhaliilo badan oo la xiriira arrimaha ciidanka waxaa lagu jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku eedeeyey inuu dayacay ciidanka qaranka ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Madasha ayaa bogaadiyey sida ay isku difaaceen ciidankii lagu weeraray saldhigyadii ay ku lahaayeen Bariire, Awdheegle. Sidoo kale waxay qoraalkan tacsi ugu direen ehelada askartii ku dhimatay dagaaladii dhacay, iyagoona caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawacmay. Madasha Badbaadada Qaranka ayaa madaxweyne Farmaajo waxay ku eedeysay in ciidankii ugu badnaa uu ka soo saaray furimaha dagaalka, islamarkaana uu ku soo ururiyey magaalada Muqdisho, si bay yidhaahdeen uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo furimaha dagaalka ay argagixisada kusoo weerareen ciidanka qaranka waxay muujinayaan sida uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kaloo caddaatay inuu ciidanka intooda badan ee saldhigyadaas ku sugnaa uu u soo daadgureeyey magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragti duwan, halka in badan oo ka mid ah ciidankii, hubkii iyo agabkii kale ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo weeciyey gobolka Gedo si uu deegaanadaasi ugu horiyo colaad sokaaye, taasoo dhiig badan uu ku daatay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Madasha Badbaada Qaranna. Sidoo kale waxay madaxweyne Farmaajo ku tilmaameen in hay-addii sirdoonka qaranka ee loogu talagalay inay xog ka keento dhaqdhaqaaqyada kooxaha sida Al-Shabaab oo kale inuu u adeegsanayo dabagalka siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo fursad u siisay Al-Shabaab inay fuliyaan weeraro iyo weliba qaraxyo. Madashu waxay sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ku eedeynaysaa in hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waajibkeeda koowaad ahaa xog ka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga sida Al-Shabaab iyo Daacish ay dayacday howlihii qaranka ee loo egmaday, taas beddelkeedana ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Dayaca shaqo ee NISA wuxuu sababay in argagixisadu ay helaan fursado ay ku weeraraan ciidanka ku sugan furimaha dagaalka ama ay qaraxyo nafhaligiis ah ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa la sii raaciyey qoraalka Madasha Badbaado Qaranka soo baxay. Sida lagu yidhi qoraalka, madashu waxay adkaynaysaa in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadeed ee dalka si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil. Madashu waxay dalbanaysaa in gurmud xoojin ciidan ah, hub iyo saanadba leh, deg deg loo gaarsiiyo ciidamada ku sugan saldhigyada la weeraray iyo fariisimaha kale ee u dayacmi karaa cadowga, si ay awood ugu yeeshaan in ay naftooda iyo shacabka ka difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka Madasha Badbaadada Qaranka ka soo baxay.
Wuu mahadsan yahay Axmed Maxamed. Allah u naxariistee, dhalinyaro badan ayaa xalay waxa ay ku dhinteen qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta waxaa soo jeedinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Shanta Geeda. Maqaayadda uu qaraxu ka dhacay ayaa ku taalla meelaan ka dheereen saldhigga booliska degmada Shangaani, waxaana marka qaraxu uu dhacay ciidamadu ay xidheen waddooyinka soo gala aaggu qaraxaasi uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ku warramaya in 10 qof ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, kuwaasoo u badnaa dhallinyaro dalka iyo dibaddiisa wax ku baratay. Sidoo kale waxaa jira dad ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaasoo markii dambe u dhintay dhaawacyo culus oo soo gaaray. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Biifshe, Sadiiq Aadan Doodishe, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku xaqiijiyeen qaraxaas uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo beegsaday maqaayad laga cuntaynayay. Sidoo kale afhayeenka booliska ayaa qoraalkan ku sheegay in 10 qof ay ku waxyeelooday qaraxaasi, kuwaasoo lix dhimasho ay tahay, afarna dhaawac ay tahay, inkastoo khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada, siyaasiyiin caan ah ayaa ka tacsiyey qaraxaasi, waxayna dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ay u rajeeyeen in eebba caafimaad deg dega uu siiyo. Falalkan amni darro ayaa ku soo aadaya xilli madaxda Soomaalida ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka.
Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay cambaaraysay weerarkii Al-Shabaabku ay ku qaadeen furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Xanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa si adag loogu cambaareeyey weeraradii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalooyinka Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa ugu horreyn lagu yidhi: waxaan ka xunnahay inaan helno wararka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah ay naftooda ku waayeen weeraradii argagixisada la beegsadeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadkii shacabka ahaa ee aan waxba galabsan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa intaasi ku sii daray: waxaan si aad u cambaareynayna weerarkii foosha xumaa ay argagixisada ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle, waxaana shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay uga tacsiyeynaynaa khasaarihii ka dhashay halkaasi, waxaana Alla uga baryaynaa in intuu ku dhimatay uu ka waraabiyo janno firdowso, inta kalena uu caafimaad degdeg ah Alla siiyo. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay qoraalkeeda ku xustay inay sii garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya, si gaar ahna ay uga gacansiin doonto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Dowladda Turkiga waxay sii wadi doontaa go'aankeeda ah inay garab istaagto dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka dhinacooda markii laga hadlayo argagixisada, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan ku dhex maray magaalooyinka Awdheegle iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ciidamada ay halkaasi ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saarta weerarkaasina waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay dagaalmayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka tiro kalena nolosha lagu qabtay, inkastoo Al-Shabaab iyo dhankooda beeniyeen wararkaasi.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ay tallaabo ka qaadayaan ciidamada dowladda ee aan wadan labiska ciidamada ee qoryaha ku dhex wata deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Amarkan ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxa uu yahay mid lagu xakameynayo ciidamada aan dareeska wadan ee dhex wareegayo xaafadaha magaalada Jowhar in wax laga qabto, taasoo amray in saraakiisha ciidamada Ay howlgal ka sameeyaan gudaha magaalada Jowhar, kaasoo lagu beegsanayo ciidamada aan dareeska wadan ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ay kusoo kordhayeen ciidamo dareeska aan wadan, taasoo inta badan uu sheegay inaan la kala aqooni karin ciidamada iyo dadka shacabka ee hubka sita, taasina uu sheegay in amni darrada ay sababi karto, loona baahan yahay in ciidamada dareeska ay gishtaan.
Ciidamada dharka carabiga inta qaato magaalada dhex wareegayo, inay ayagana maya sidaas oo kaleeto maaragtay go'aan adag laga qaato, lagana maaragtay waxna laga qabto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu faray saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar inay si aada ula dagaalamaan muqaadaraadka uu si aada ugu soo kordhayo gudaha magaalada Jowhar isticmaalkiisa iyo ka ganacsigiisa, gaar ahaan xashiishka iyo khamriga, taasoo uu sheegay inay wax ka qabtaan.
Waxyaabaha muqaadaraadka kusoo batay magaalada, hadday noqoto maaragtay qamriga iyo xashiishka oo aada iyo aad maaragtay bulshada ku soo batay, dhibaato weynna maaragtay u dhaxal siiyay bulshada dhexdeeda, in maaragtay tilaab laga qaado, in goobaha lagu gado iyo dadka isticmaalaba in maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo tilaab adag laga qaadi doono.
Warkan ka soo yeeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ay ahayd mid ay saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka ay kulamo ka yeelanayeen xaqiijinta amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa la sheegay in ay si joogto ah ugu geeriyoonayaan xanuunka COVID-19. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Bulshada ku dhaqan degmada Diinsoor ayaa xilligani ka cabanaya saameynta cudurka COVID-19 oo ay sheegeen in dhimashada cudurkana ay kusoo badanayso degmada Diinsoor, ayagoona tilmaamay in ugu yaraan maalinkii ay u dhintaan cudurka COVID-19 in ka badan 10 qofood. Xasan Cusmaan oo ka mid ah odayaashii waxgaradka bulshada degmada Diinsoor ayaa ka waramaya calaamadaha ay ku arkeen dadka u dhimanaya cudurka COVID-19, isagoona tilmaamay toddobaadkani gudihiisa in ay u dhinteen ilaa iyo 80 ruux oo ka mid ahaa odayaasha degmada Diinsoor.
Bisnafadoo hayne COVID-19 kia astaanki deegaanka ka aragi COVID-19 ki astaanshii hooba la aragi hadda ee dhimasho mayb waa ilaa iyo 80 camal ilaa 200 qof camal. Dadkii walaagii makasaayaan isku korseedo hayan, qur-aanka iska saaro hayan, lankii korjeew la dharaarinya fayruska korjeedka baxo hay kastay.
Xasan Cusmaan ayaa dhinaca kaleeta wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in degmada ay ka hirgeliso isbitaal lagu karantiilo laguna tacaalo dadka uu soo rito cudurkani COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka lanka xukumo hayo mas-uulka iyo ilaah kasokowsi mas-uulka iyo deegaanka in hadeera oo barnaamijyadaasi hadeersiiye, baaritaanka la hadeersiiye, tilaalada la hadeersiiye, goobo fade kastay intaasa ku codsadaana maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha ilaa iyo wasaaradda caafimaadka dhamaantiyo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Lix askari ayaa lagu dilay bartamaha dalka Myanmar. Warbaahinta dalka Myanmar waxa ay sheegtay in koox careysan oo ka mid ah dibadbaxayaasha dalkaasi ay beegsadeen saldhig ay ku sugnaayeen askarta booliska ah ee la dilay. Saldhigan oo ku yaala bartamaha dalka Myanmar, warbaahinta waxa ay sheegtay in kooxdii weerarkaas geysatay ay ku weerareen bombooyinka gacmaha laga tuuro, waxaana ku dhintay shan askari oo ka tirsan booliska dalkaasi, halka askariga lixaadna oo ahaa mid doonayay in uu ciidanka ka goosto, kadibna ay toogteen askartii kale ee ku sugnayd saldhigaasi. Wadarta guud ee dadka dibadbaxa ka dhanka ah milatariga afgembiga ku qabsaday Myanmar looga soo horjeedo ayaa waxa ay gaarayaan 550 ruux. Ugu dambeyntiina dalalka Faransiiska iyo Germany ayaa waxa ay ku baaqeen in la dejiyo xiisada kasoo cusboonaatay bariga dalka Ukraine. Dowladaha Faransiiska iyo Germany ayaa waxay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo taageeri lahaa dejinta xiisada ka taagan bariga dalka Ukraine oo maalmihii u dambeeyey ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Toddobaadyadii tagay xuduudda Ruushka uu la leeyahay Ukraine waxaa la dhoobay ciidamo badan iyo dabaabaad uu leeyahay Ruushka, kuwaasi oo la sheegay in ay taageero u muujinayaan kooxaha doonaya in ay ka go-aan Ukraine inteeda kale.
Wasiira arrimo dibadeedyada dalalka Jermani iyo Faransiiska ayaa waxa ay bayaan wadajir ay soo saareen ay ku sheegeen inay taageerayaan madax banaanida dalka Ukraine, ayna ku baaqayaan in xiisadaasi aan la gaarsiin heer uu dagaal ka qarxo bariga dalka Ukraine. Warka subaxnimo oo dhegeystayaal idinkaga imaanaya KNN oo naga intaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysta wararkeena ee nabadgelyo.